Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Axada, 3da bisha Nofembar sanadka 2024 oo ku beegan 1da bisha Jamaadul Awal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: diyaaradaha Maraykanku uu leeyahay ee geysta duqaymaha istiraatiijiga ah ee B-52 ayaa soo gaaray Bariga Dhexe xilli xaaladda gobolku ay cirka ku shareeran tahay. Maxay tahay sababta Masar ay u ogolaatay markab dagaal oo Israa'iil ay leedahay inuu ka gudbo Kanaalka Suweys? Militariga Israa'iilna waxay qirteen khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaalada ba'an ee ka soconaya waqooyiga Marinka Gaza, iyadoo duqaymo culusna ay socdaan saaka. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan oo sheegay in weli awooddooda aysan u adeegsan Israa'iil. Tani waxay imaanaysaa iyadoo loo dhegtaagayo weerar Iiraan ay ku qaado Israa'iil. Xisbullah iyo Israa'iil oo duqaymo culus isweydaarsanaya, iyadoo dagaallo ba'anna ay ka aloosan yihiin xadka Lubnaan. Xilligan magaalooyin ku yaalla waqooyiga Israa'iil oo ay ka mid tahay magaalada Xayfa ayaa laga maqlayaa seeriga digniinta ka bixiya gantaallada. Ruushka ayaa isna daboolka ka qaaday in dhul hor leh ka qabsaday Ukraine, iyadoo dagaaladuna ay xoogaysanayaan. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka subaxnimo ee Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay ahdan ugu xirnayn, ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa Marinka Gaza, halkaasi oo laga soo tabinayo duqaymo iyo weliba iska horimaadyo culus. Intaanan idiin soo gudbin militariga Israa'iil oo qirtay khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaalka, waxaynu ka hormaraynaa duqaynta Israa'iil ay wado ee cirka iyo dhulka ka socota. Warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa sheegaysa in dhowr qof oo Falastiiniyiin ay ku geeriyoodeen duqayn dhanka madaaficda goobta loo adeegsaday oo Israa'iil ay ka geysatay waqooyiga Marinka Gaza. Duqayntan ayaa mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka waxa ay sheegeen in ay tiro koobayaan dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay. Sidoo kale duqaymo kale ayaa laga soo warinayaa Baytalaahiya, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay la sheegayo Israa'iil inay xoojisay duqaynta ay ka wado. Dhinaca kale, hal askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa la sheegay in uu ku geeriyooday dagaalada ka socda waqooyiga Marinka Gaza, sida raadiyaha militariga Israa'iil uu xaqiijiyey. Waxaana la sheegayaa tan inay kordhinayso khasaaraha ciidanka Israa'iil ka soo gaaraya dagaaladaasi. Shalay gelinkii dambe, Alqasam ayaa sheegtay in guri ay ku jiraan 12 askari oo Israa'iiliyiina inay halkaasi ku weerareen, dhimashadii dhaawacan ay u geysteen. Waxaana la arkayay diyaaradaha helikobtarada oo halkaasi ka daabulaya meydka iyo dhaawaca ciidanka Israa'iil. Haddaba iyadoo dagaalku uu xoogeysanayo, duqaynta Israa'iil ay wadana ay socoto 13 bilood, ayaa waxaa dhanka kale soo baxaya baaqyada ku aadan dagaalkan in la joojiyo iyo saamaynta uu ku yeelanayo dadka rayidka ah, gaar ahaan haweenka iyo carruurta. Haddaba ku-xigeenka hay-adda UNICEF ee u qaabilsan arrimaha caafimaadka dhallaanka ee UNICEF, Catherine Russell, ayaa sheegtay inay arkeen toddobaad dagaal culus oo ka socda Jabaaliya, waxaana ay sheegtay in 50 carruur ah labadii maalmood ee lasoo dhaafay lagu dilay duqaymaha. Waxay sheegtay in loo baahan yahay in la joojiyo dagaalka lagu hayo iyo duqaymaha dadka rayidka ah iyo weliba howlwadanada dhanka bini'aadamtinimada oo ay ka mid yihiin kuwa caafimaadka. Waxay tiri: "Waxaan ka dalbanaynaa Israa'iil in baaritaan lagu sameeyo sababta loo beegsanayo shaqaalaha iyaga," oo ay ula jeedo hay-adda UNICEF. Dhinaca kale, war weyn ayaa saaka ilaa iyo xalay warbaahinta ku jira, baraha bulshadana aad loo hadalhayaa. Waa sheekada ku saabsan markab dagaal oo Israa'iil ay leedahay oo la arkay isagoo ka gudbaya Kanaal Suweys, oo weliba garbaha ay ka socdaan doonyo yaryar oo ciidamada Masar ay leeyihiin, kuwaasoo halkaasi ka gudbinaya markabkaasi. Haddaba arrintan ayaa waxaa ka hadashay Hay-adda maamusha Kanaal Suez ee waddanka Masar. Hay-addan oo lagu magacaabo CSA ayaa waxay ku celisay sida ay uga go'an tahay inay u hoggaansanto heshiisyada caalamiga ah ee xaqiijinaya in dhammaan maraakiibta ka gudbaya Kanaalka Suez ay u maraan si xor ah, ha ahaadaan maraakiib ganacsi ama kuwo ciidan. Waxaana ay sheegtay taasi inay tahay heshiisyo iyo mucaahadooyin la gaaray 1888-dii, heshiiskaasi oo dhigaya in dhammaan marinbiyoodyada adduunka ku yaal si xor ah ay uga gudbi karaan maraakiibta noocyada kala duwan, iyadoo aan la takoorin, islamarkaasna aan loo eegin markabkaasi halka uu ka soo jeedo. Hay-addu ma aysan carabaabin markabka Israa'iil ee ka gudbay Kanaal Suweys, laakiin warkan ayaa waxaa loo fasirtay inuu yahay mid markaasi qiil loogu raadinayo in Kanaal Suweys uu u furan yahay maraakiibta ganacsiga iyo xitaa kuwa dagaalka. Arrintan ayaa waxay timid xilli baraha bulshada ay ka socoto sheekadan ku saabsan markabkan Israa'iil ay leedahay ee ka gudbay Kanaal Suweys. Waxaana sidoo kale jira warar kala duwan oo arrimahani ku aadan oo dowladda Masar ay ka hadlayso, gaar ahaan marka ay timaado sida ay uga go'an tahay dagaalka Qasa Israa'iil inay joojiso. Macnaha waxay leeyihiin, annagu Israa'iil ku taageeri mayno dagaalka Maraykanka Qase ka socda, xabajoojin baynu ka shaqaynaynay, intaas waynu cambaareynayna falalkaasi, laakiin isma qusaysa arrintan markabka halkaasi maray intaas. Laakiin sheekada kuma ekaanin. Baraha bulshada ayaa waxaa ka socda cambaarayn loo jeedinayo dowladda Masar. Waxaa la leeyahay, sidee ugu ogolaateen markab dagaal oo Israa'iil ay leedahay? Dadku marka waxay soo qaateen laba tusaale. Waxaa la leeyahay, Xuutiguna ilaa iyo baddii Xayfa ayuu ka go'doomiyey Israa'iil, Masarna waxay ogolaanaysaa markab dagaal inuu ka gudbo Kanaal Suweys. Xuutigana waxay diidan yihiin Baabalmandab iyo Badda Cas xitaa inuu maro markab Israa'iil leedahay, iska daaye markab ku socda xeebaha Israa'iil iyo dekedaha Israa'iil. Dadka doodaasaa marka socota, laakiin Masaaridu waxay isku difaacayaan, annagu waxaan tixgelinayna heshiiskii la gaaray 1888-dii ee ogolaanayay xorriyadda marinbiyoodyada adduunka in maraakiibtu ay ka gudbaan. Waaya, wixii warar arrintaas kusoo kordha waynu arki doonaa. Waxaa inagu soo fool leh sheekada ku saabsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo hadal culus jeediyey, islamarkaasina dignin culus Israa'iil u jeediyey, iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda xadka Lubnaan, iyadoo lagu soo warramayo Xisbullah xilligan duqeymo inay ka wado waqooyiga Israa'iil, iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka Ruushka. Intaanan u gudbin dhammaan qodobadaasi, waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii subaxnimo ee xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnab HBN, warbaahin dhammaystiran. Waa hagaag. Dagaalka ka socda Ukraine ayaa la sheegaya inuu xoogeysanayo, gaar ahaan dhanka bariga. Ruushkana waxaa lagu soo warramayaa in uu dardar geliyey duulaanka uu wado. Weliba waxaa leeyahay Ruushka ciidankan ku soo biiray ee ka socda Kuuriyada Waqooyi ayaa sababay in Ukraine ay qayliso. Xalay mar kale waxaa hadlay madaxweynaha Ukraine. Wadamada reer galbeedka wuxuu leeyahay, naga soo gaara, xaaladdu way xun tahay, haddii sidan wax ku socdaan waa noo dhammaanaysaa. Haddaba wararka ugu dambeeya aynu eegno. Ciidamada waddanka Ruushka ayaa daboolka ka qaaday inay gacanta ku dhigeen dhul hor leh oo ka tirsan waddanka Ukraine. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo dagaalka uu xoogeysanayo. Saddex deegaan oo hor leh ayaa la sheegayaa ciidanka Ruushka inay ka qabsadeen bariga waddanka Ukraine. Waxaana arrintan sidoo kale la sheegayaa in Ay timid iyadoo Ruushku sidoo kale duqeymo culus oo wado xilligan oo la sii gelayo xilliga qaboobaha ayaa waxaa la sheegayaa in Ruushku uu beegsanayo goobaha laga dhaliyo korontada. Dhinaca kale, ciidamada Ukraine ayaa iyaguna waxay qaadeen habeennimadii xalay duqeymo culus oo loo adeegsanayo diyaaradaha droniska, inkastoo Ruushku uu sheegayo in duqeymahaasi laga hortegay. Xagga Lubnaan aynu eegnay, dagaallo culus ayaa ka soconaya xadka Lubnaan, waxaana la sheegay ilaa iyo afar jiho dagaalka saaka inuu ka qarxay, islamarkaasna xoog uga socdo. Dhinaca kale, ciidanka Israa'iil ayaa duqeymo culus ka wada koonfurta waddanka Lubnaan. Telefishinka Aljaziira ayaa sheegaya in dhowr magaalo oo ku yaalla koonfurta Lubnaan, sida magaalada la yidhaahdo Burj al Shamaali, ciidanka diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeymo ka geysteen. Tan iyo 23-kii Oktoobar, Israa'iil waxaa la sheegay inay xoojisay duqeyntan ay ka wado meelo kala duwan oo ka mid ah koonfurta waddanka Lubnaan. Dhinaca kale, Xisbullah ayaa iyana xoojisay duqeynta, waxaana la sheegayaa xilligan in laga maqlayo seeriga digniinta ka bixiya gantaalada gacanka Xayfa iyo magaalada la yidhahda Cakaa, sida ay sheegayso warbaahinta Israa'iil. Meelaha ugu daran waxaa la sheegaya inay tahay goobaha warshadaha ee ku yaal magaalada Cakaa. Xogtan ayaa sidoo kale waxay tilmaamaysaa in mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ay sheegayaan in ay gurmud u fidinayaan haddii ay jirto waxyeelo soo gaaraysa dadka rayidka ah. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah in diyaaradda nooca droniska la sheegay in ay ka soo gudubtay xadka, ilaa haddana lama oga halka diyaaraddaasi ay ku jihaysan tahay, sida ay tabinayso warbaahinta Israa'iil. Laakiin raadiyaha militariga Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa in dhowr gantaal oo laga soo riday koonfurta Lubnaan ay ka hortageen. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah magaalooyin ku yaalla waqooyiga Israa'iil ayaa saaki la sheegay in xarumihii waxbarashada la sheegay inay xiran yihiin, sababtoo ay tahay xaaladda dhanka caafimaadka. Aan ku celiyo, waa xaaladda dhanka ammaanka ee halkaasi ka taagan. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa war ay goor dhaweyta soo saareen waxay sheegeen in ay dileen laba taliye oo ka tirsan dagaalyahanada Xisbullah. Faaruuq Amiin al Ashi ayaa la sheegay inuu ka tirsanaa taliyaasha dagaalka ka wada magaalada la yirahda Khiyaam, halkaasi oo dagaallo culus maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen. Sidoo kale, taliyaha kale Israa'iil ay ku andacoonaysa inay dishay waxaa lagu magacaabaa Yuusuf Axmed Nuun, waxaana la sheegay inuu ahaa taliye ka tirsan guutada Radwan ee sida gaarka u tababaran ee dagaalyahanada Xisbullah. Xisbullah ma jiro war ay ka soo saartay sheegashada Israa'iil ee ku aadan dilka taliyaashan, waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo dagaalka uu xoogaystay islamarkaasna uu galay bishii labaad. Laakiin Israa'iil ayaa sidii barnaamijka aad ku daawateen goor dhaweyta baxay waxaysan guul ka gaarin ilaa iyo afar aag oo dagaalka ay ka wado. Sida khubaradu ay sheegayaanna, Israa'iil waxa ugu wacan baa leeyahay dagaalku inaysan ku guulaysan dagaalyahanada Xisbullah aqoonta ay u leeyihiin dhulka iyo weliba xeelad dagaalka ee ay adeegsanayaan. Waaya, qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkana waxaynu ku eegaynaa xiisadda Iiraan iyo Israa'iil oo cirka isku shareeraysa, waxaana laga cabsi qabaa saacad kasta inuu dhaco weerarka Iiraan ee ka dhanka ah Israa'iil. Haddaba, taliya sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa saakay waxaa soo xigatay warbaahinta waddanka Iiraan. Taliyahan ayaa waxa uu sheegay in weli awooddooda ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee loo yaqaano IRGC inaysan u isticmaalin dagaalka ka dhanka ah, sida uu yidhi, maamulka Sahayuuniyadda. Wuxuu yidhi howlgallada socda ee lagaga xoreynaya dhulalka Falastiiniyiinta Israa'iil waxay marayaan meel aad u wanaagsan. Sida uu noo carabaabay buu yidhi ama uu noogu amray hogaamiyaha kacaanka Islaamiga ah, maamulkan Sahyuuniyadda wuxuu ka shallayn doonaa qaladaadka uu samaynayo. Dhabarjibin xoogganna waxa uu ka soo gaaray buu yidhi maamulkaasi dagaalada ay wadaan iska caabinta. Hadalkan ayaa waxuu ku soo aadayaa iyadoo la sheegayo in Iiraan ay wado abaabul ballaaran, waxaana la sheegayaa saacadihii lasoo dhaafay in gantaalada nooca balastiga ah iyo kuwa guuxooda ka dheeraya in bannaanka loo soo saaray oo lagu rakibay goobaha gantaaladaasi laga ridayo. Iyadoo xiisadan sidoo kale cirka ay ku shareeran tahay, Maraykanka ayaa lagu soo warramayaa in gobolka Bariga Dhexe uu keenay diyaaradaha duqeymaha istiraatiijiga ah geysta ee la yidhaahdo B-52. Arrintan ayaa horay waxa u xaqiijiyey xogayaha difaaca ee waddanka Maraykanka Lloyd Austin, waxaana tan uu ku macneeyey inay tahay tillaabo lagu xoojinayo ammaanka muwaadiniinta Maraykanka oo ula jeedo askarta Maraykanka ilaa iyo 40,000 gaaraya ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe.
Sidoo kale wuxuu ku macnayay tan inay qayb ka tahay awoodda difaac ee Maraykanku uu doonayo inuu difaaco Israa'iil. Waa hagaag. Dhammaan wixii warar ah ee soo kordha barnaamijka Wararka Maanta oo saacada kadib soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii subaxnimo ee xulashada wararka. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararkan, weliba wararka xasaasiga hadda waa soo kordhayaan, iyo weliba macluumaadka iyo barnaamijyada aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin mar kale daawashada barnaamijka. Fadlan la wadaag saaxiibadaada barnaamijka, like-tana saar. Nabadgelyo.
Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba, iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban, iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.